Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa akhyaarta inta samaa jecel, inta subscribeska noo ah, inta aan noo ahayn ugu soo biira. Cashiro oo aada u wanaagsan idiin soo gudbinayaa oo ku saabsan, waxay iskugu jiraan nutrition, waxay iskugu jiraan motivation, waxay iskugu jiraan maaragta inaan ka hadlo personality disorder, dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo dabeecadahooda iyo saa iskaga ilaalin lahayd iyo saa adigana shaqsiyadaada caafimaad uga qabi lahayd. Maanta waxaa rabaa inaan soo gudbiyo toddobo caadooyin ama habdhaqan oo haddaad joogtaysid ku caawinayo oo ku hormarinayo noloshaadana hore u socodsiinayo. Aniga nolosheeda iga caawiyeen. Waxaan rabaa walaalahii Soomaalina inaan uga faa-iideeyo oo noloshooda ay ka caawiyaan, siiba dumarka, hooyooyinkeena ku saabsan tahay. Qof kastana wuu sameyn karaa, laakiin hooyooyinka inta badan caawiyaa. Waa toddoba habdhaqan oo haddaad joogtaysid ku caawinayo, oo haddaad maaragtay intaad joogtaysid noloshaada wax kamid ah ka dhigtid, horena u soconaysid, noloshaadana horumarinayo, kuuna fududeynayo adduunka iyo macaamilaad maaragta saa adduunka ugu sii socon lahayd, aan dib kuu dhigaynin, aan buuqa iyo stress kugu fureynin. Qodobka koowaad oo horey kuu socodsiinayo, haddaa hooyo tahay, owlaadna haysatid, maaragtay hooyo keligeed iyo hooyo maaragtay aan keligeed ahayn, labadaba way isticmaali karaan. Caadada koowaad waa inaad subaxi markaad soo kacdid oo adkaartii oo maaragtay akhrisatid. Subaxii markaad soo kacdid adkaar waa inaad akhrisatid oo dhahd "Alxamdulilah alladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur." Markaad dhahdid, sariirtaada kasoo degtid, kow maxaa sameynaysaa? Meditation. Meditationka waxaa waaye inaad maaragtay keligaa meel fariisatid, aada neefsatid, breathe in, breathe out, breathingkaada count garaysid ilaa iyo 7 jeer ama 8 jeer. Waxay kaa caawinaysaa brainkaadii inuu maaragtay brain oo caafimaad qabo oo dhaqso wax markaa fikirtid aada wax curin kartid, aada wax aqrin kartid, brain fresh iyo maaragtay iyo jirkaadii oo kaa caawinayo breathingka. Meditation waa caadada koowaad la rabo inaad joogtaysid subixi iyo maalin kasta markaa bilaabaysid. Caadada koowaad labaad oo la rabo inaad joogtaysid waxaa waaye waxaa la dhahaya walking, inaad soo lugeysid 20 daqiiqa, 30 daqiiqa, inta aa awoodid. Waa inaad fresh air soo qaadatid, ilan xalay dhan guriga ku jirtay, roof hoostiisa ku jirtay. Waa inaad banaanka u baxdid oo aada soo lugeysid 20 daqiiqa, 30 daqiiqa, qofba maaragtay awoodiisa. Caadada saddexaad oo la rabo inaad joogtaysid oo ku caawinayso haddaad waari tahay ama hooyo tahay waa inaad journal leedahay, inaad wax qortid. Wax qoristana ma ahataa anaka Soomaali haddaana u naqaano. Waa inaad waxaad qaban laheyd ay kuusii qoran yihiin habeenkii, maaragtay maalinkii intuu aada beri la gaarin. Xalay oo kale waa qoran kartaa, subaxii oo kalena waa qoran kartaa. Inaad qoratid waxyaabaha rabtid inaad maalinkaas samaysid, waxyaabo yaryar oo la rabo inaad samaysid inaad sii qoratid. Qoritaankan wuxuu kaa caawinayaa inaad reduce stress, inaad aada u fakerin, inaad overwhelm noqonin. Marmar hooyooyinka markay waxyaabihii looga baahnaa oo daily basis ay qaban waayaan, sida guriga inay iska hagaajiyaan, sida inay ilmaha wax ka caawiyaan, sida in ay maaragtay biilashii on time dhiibaan, waxyaabaha qaar markay iskugu kaa tagaan, overwhelming iyo stress ay kugu furayaan. Saada stress iyo overwhelming u noqonin, inaad wax qortid, inaad waxa aad qaban lahayd maalinkaas ay kuu qoran yihiin. Waxay kuu fududeynaysaa inaad maaragtay aada stress aada isku furin, overwhelm noqonin, aada faraxsan tahay, maskaxdaada maaragtay ay degan tahay. Ay kuu fududeynaysaa inaad wax qortid. Caadada afraad waa inaad aada wax aqrisid maalinkii 20 daqiiqa Allah ka dhigee, 30 daqiiqa Allah ka dhigee, buug aqri. Buugaagta aqrinaysid, buugaag wax kuu tarayso, ama business buugaagta ka hadasho, ama motivation buugaagta ka hadasho, any book oo adiga asleeda faa-iidaad ka helaysaa aqri. Akhriska wuxuu kaasoo dhisayaa also dunida inaad la socotid, inaad maaragtay timekaada time aada haysatid, quality time. Markaa wax aqrintaada badan tahay, waxaa kuu furfurmaya maskaxdii. Maskaxda aqrinta, exerciseka jirka u baahan yahay, maskaxdana akhriska u baahanto exercise u ah. Fikrado cusubaa curinaysaa, ereyo cusubaa baranaysaa, dunidiyaa la jaan qaadaysaa. Akhriska inaad 20 daqiiqa Allah ka dhigay maalinka wax akhrisid waa caadada afaraad oo la rabo inaad joogtaysid.
Caadada shanaad oo la rabo inaad joogtaysid, ama dhaqanka maaragta shanaad oo la rabo inaad joogtaysid, waa inaad taleefonkaada habeenkii markaad seexanaysidna 2 sac ka hor aad iska sii damaysid ama meel kale iska dhigtid. Subaxii markaa alisayda soo kacdidna, waxa koowaad ugu hormartay aada taleefonkaada ka dhigan. Dadka qaar waxay jecel yihiin taleefonka inay ku hormaraan oo akhbaaraadka dhageystaan, emailada akhriyaan. Subaxii ay taleefonkooda almost 30 minute uu ka cuna ama 40 minute. Taleefonka subaxii inaada ku hormarin caafimaadna waaye, habdhaqan wanaagsan oo haddaa isbartidna ku hormarinayo waaye. Taleefonka inaad meel iska dhigtid, habeenkiina 2 saac ka hor inaad iska sii damisid, waa habdhaqan wanaagsan. Social media ino inaad maaragtay addiction ku qabno oo subaxi markaan soo kacna aan rabno inaan ka war doono. Social media management u baahan, wuxuu u baahan yahay 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kabacdi inaad ka baxdid. Laakiin haddii gurigaadi noqdo busto ku dhex yaallo, sariirtaadi ka dhex maaragtay rakiban tahay, waa dhibaato. Marka taleefanka inaad subaxi ku hormarin, habeenkiina last minute inaad maaragtay aada haysanin. Habeenkii wuxuu kaa affect garaynaya hurdadaada. Hormoonka la dhahayo melatonin uu kaa affect garaynaya. Hormoonkaas waa hormoonka hurdada dhaqso kaa keenaya. Hormoonkaasna waxaa kaa affect garaynaya waa taleefonka nalkiisa. Taleefonka nalkiisa chemical wuxuu wataa hurdada kaa nusqaaminayso, oo marka dambe goomanka ah ka madmadoobaanaysid. Marka dambe hurdadaadii quality aysan lahaanin, xataa 8 saac haddaa seexatid. Subaxii haddaa ku hormartidna, maalinkaas ayuu kaa affect garaynaa taleefonka nalkiisa. Sidoo kale iyo waxyaabaha fiirsanaysid. Maalinkaada waa inaad positive ku bilowdid. Taleefon haddaa ka bilowdidna, waqtigu kaa cunaa, adi ma dareemaysid. Taleefonka waqtiguu kaa cunaay 30 daqiiqa, 40 daqiiqa, 2 saacadood. Taleefonka kuu sheegaya inta saacadood aa ku jirta meesha. Marka taleefonka inaad meel iska dhigtid. Caadada lixaad oo la rabo inaad joogtaysid waxaa waaye exercise. Exercise inaad sameysid oo maalinkii adiga ugu yaraan 30 daqiiqo, 40 daqiiqo inaad exercise sameysid oo physical movement sameysid, waa caadada ugu wanaagsan oo haddaad aad joogtaysid aada ku horumaraysid, mental and emotional and physical kaa caawinayso. Caadada ugu dambeysa idinku soo gabagabeynayo waxaa waaye lift some weight. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan. Lift some weight waxaa waaye jirkaada waa inuu waxyaabo culculus qaada. Hadda dadka ka shaqeeya shaqooyinka ad adag oo waxa culus la qaadayo way ka caafimaad badan yihiin dadka shaqooyinka fadhiga ama waxba la qabanayn oo jirkaadii waxba u dhaqdhaqaaq sameynin, challenge sameynin, wax culus qaadaynin. Waxaa ka caafimaad badan qofka waxa culus qaado. Waxyaabo culus qaad. Haddaada haynin shaqadaas oo kale, gymka inaa aadid oo lift some weight, waxyaabo culculus soo qaad qaad. Waxay kaa caawinaysaa physicalkaadii iyo jirkaadii iyo murqihii, iyo waxay kaa caawinaysaa lafahaadii. Lafahaada iyo murqahaada waxay u baahan yihin wax culus inaa qaadisaa usoo dhistid. Marka toddobadaas caado haddaa caadaysatid, oo hooyo tahay ama aabo tahay, dunidan horumaraa ka gaaraysaa. Inaad wax qortid, inaad wax aqrisid, inaad maaragtay balaan leedahay, inaad exercisekaada kuu saxan yahay, meditationkaada kuu saxan yahay, hurdadaada kuu saxan tahay, taleefonkan aada ka laalaadin sida addiction, darooga camal aada addiction ugu noqonin, inaad waqti siisid, waqtigiisa markuu dhamaadana aad iska damisid, subaxiina number one aada ka dhigan oo ku horumarin. Waxaa arkaysaa dad subax markay soo kacaan taleefonka qabsanaya, sariirta kama soo degin, hal saac taleefonka ka cunaay, shaqadii ka daaheen, waxay ku baxeen orod iyo gebgeb, meditation ma sameyn, exercise ma sameyn, naftoodii wax uma qaban, journal ma laha. Ayaka dhan lifekooda waxaa waaye roller coaster. Waxaa u malaysaa roller coaster inay saaran yihiin. Way ordayaan, guriga markay imaadaan way daalan yihiin, sariirtii saaka ay ka tageen sideeda ayadoo ay ka tageen. Waxyaabahaas haddaad isku aragtid, lifekaada diiqad iyo cariiriya ku jirta. Saa uga baxdid, toddobadan caado a idiin sheegay joogtee suu noloshaada u horumarto. Aniga waa ii caawisay, nolosheeda waa ii bedeshay. Marka hore dadka waxaa ahaa oo galabgalabta subaxi ku baxo, waqtiga iga dhamaado, waqtiga cariiriyan ka dareemi jir. Waqtiga cariiriga cariiri ma aha. Adaa cariirina ka dhigan karo, flexible waqtina ka dhigan karo, wanaajisan karo. Waqti badana kuusoo haraya haddaa waqtigaada si saxa u isticmaashid. Laakiin social media haddaa ku jirtid oo taleefonka aada ka fuqin oo adiga dhan isku dhex yaacsan tahay, overwhelming aad dareemaysaa, wax ma qabanaysid, wax walba caajisa kaa saarmaayo, cariiri adduunaad dareemaysaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa, toddobadaa caadood barta, ku dhaqma, maaragta dhaqan geliya, joogteyn ka dhigta, noloshiina ha ka mid noqoto.
Saa u horumartaan. Intaasaan idinkusoo gabagabeynaya. Wabilaahi towfiiq. Aada baa u mahadsantihiin.